Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada barnaamijyadeena iyo lecture-adeena taxanaa ahaa caafimaadka indhaha. Maanta waxaan ka hadli doonaa ocular instrument. Waxaan maraynaa gunti iyo gabagabadii ayaan maraynaa. Waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaahay, mashiinka loo yaqaano OCT. Sidoo kale OCT waxa loo yaqaano, labadaas mashiin aan ka hadli doonaa. OCT waxaa loo soo gaabiyey optical coherence tomography ayaa loo soo gaabiyey, tomography ayaa loo soo gaabiyey. Sidoo kalena waxaa optical coherence tomography with angiography. Waxa ay ku kala duwan yihiin, waxa ay yihiin. Mashiinkan waa mashiin sidaan ujeedo, qofka garka xaggana loo saaraa, qof examiner sawir noocaas camal kusoo muuqanay. Marka muxuu shaqa u noo qabtaa, muxuu muhiimad u leeyahay markii la joogo caafimaadka iyo ocular instrumentigana? Marar badan oo soo laalaabta. Marka OCT waxaa loo soo gaabiyaa waa OCT, saa soo sheegnay, waa optical coherence tomography. Waa image, waa waxaa leeyahay definition ahaan markii qofka loo sharxayo, waa horta waa technique, waa technique kaasoo used, loo adeegsado, light wave to cross the sectional of the retina. Waa light, iftiin isha soo galaayo, kaasoo oo cross, oo kala jarayo imageka, kaasoo dhaafayo, kaasoo gaarayo on the retina, qaybta dambe ee isha gaaraya retina. Imagekaasi waxaa leeyahay waa non invasive, waa image non invasive waay. So marka inta badan waxaa leeyahay iftiinka isha soo gala light wave ahaan, waves ahaan oo isha oo tusaalaan usoo galaa, and then that cross the sectional image into the retina, retinaha ayuu soo gaaraa. Sidoo kale wuxuu kaloo gaaraa optic nerve ayuu gaaraa, nervihi isha ayuu baaraa, qofka lagu baaraa. Sidoo kale waxaa kaloo lagu baaraa anterior segment, qeybaha hore ee anterior segment isha lagu baaraa, like sida optical. Tusaale waxaa loo isticmaalaa ultrasoundka hadda ugu dambeeyay aan soo isticmaalin with micrometry resolution ahaan asoo loo isticmaalay. Sidee loo isticmaala haddaan sheegay retinaha iyo optic nerve iyo wixii dhan lagu baara, haddaan sidee loo isticmaalaa markii la joogo on the retina? Retina markii la joogo, horta detect waxaa lagu sameeyaa and monitoring waxaa lagu sameeyaa macular disease. Markii la joogo retinaha, first waxaa lagu sameeyaa maculada, macular disease lagu cabira ama monitoring lagu sameeyaa. Hadduu Ilaahada qeybaha dambe waxaa ku arki doonaa sawirada noo soo baxay, mashiinka sidee loo aqriyaa ku arki doonaa. Waa macular hole. Waxaan arki doonaa macular hole waxa la lahayo. Maculada waa part kamid ah retina. Waxay noo qaabilsan tahay central visionka ayay noo qaabilsan tahay, sidoo kale color visionka ay noo qaabilsan tahay. Maculada markii laga hadlayo anatomical maculada waa kasoo hadalnay, waa layer oo aad iyo aad u muhiim oo kamid ahna layerska retinaha leedahay. Sidoo kale macular hole inuu ku sameyso maculada, and then macular edema inay bararto, age related macular degeneration inay dhacdo, diabetes macular edema inay dhacdo. Intaas xaaladba waa lagu fiiriyaa markii retina la joogo. Sidoo kale waxaa leeyahay evaluation, waxaa lagu qiimeeyaa retina layer, layerska ee leedahay retina in the condition like waxaa leeyahay epiretinal membrane. Haddii leeyahay epiretinal membrane haddii la fiirinayo waa lagu fiiriyaa. Waa epi, waa qaybta hore ee retinaha xuubka saaran markii la qiimeynayo. Central waxaa leeyahay section of the chorioretinopathy haddii dhacdo xaaladaasne waa inta badan waa lagu fiiriyaa. Waxaa kaloo loo sameeyaa glaucoma markii la joogo. In glaucoma markii la joogo waxaa leeyahay measurement waxaa lagu sameeyaa retinal fiberska oo retinaha qayb. Waxaa lagu baaraa marka glaucoma markii la baarayo, inta badan waxay sameysaa optic nerve ayay ka mataqaanaa baabi'isaa layerskeeda, special waxay kaloo baabi'isaa optic nerve. So marka waxaan fiirinaynaa assessment waxaa ku sameynaa optic nerve head, madaxa hore ee optic nerve hadduu change uu jiro, sida glioma cells complexes. Sidoo kale waxaa kaloo sameeyaa anterior segment, sida angle assessment inuu ku sameeyo hadduu angle-ka uu yaryahay, narrowing hadduu yahay angle of glaucoma, meesha biyaha marayso. Sidoo kale hadduu angle-ka closer hadduu yahay, uu xiran yahay, ama uu narrowing hadduu yahay, inta badan lagu sameeyaa. Sidoo kale waxaa kaloo la isticmaalaa cornea pachymetry ahaana loo isticmaali karaa. Sidoo kale keratoconus evaluation ayaa lagu sameeyaa, cornea hadday dheer tahay evaluation ahaana loo sameeya. Waa mashiin aad iyo aad muhiim u ah. Advantages, faa'iidooyinkiisa oo loo leeyahay maxaa? Marka waxaa leeyahay high resolution image, waa image oo high ah waa markii baaritaanka qaybta dambe isha, anterior posterior segment markii la baarayo, waxa waaye waa high resolution, waa xaalado badana lagu cabiraa, muhiim waay. Sidoo kale waa non invasive, quickly waa.
Oona safe ewa. Waa sawir oo mataqaanaa safe oo haddana quickly ah oo safe ewa, quickly oo si dhaqsi ah usoo muuqanayo, safe oo mataqaana wax culeys wax laga arkaynin. Sidoo kale objective waxaa leeyahay, objectives aan waxaa leeyahay reproductive follow up. Qofka inta badan objectiveka dhakhtarka ah qofka sameynaya waa mataqaana advantage ah, wuxuu ku sameyn karaa follow up ahaan ayuu qofka ugu sameyn karaa. Sidoo kale detect waxaa lagu sameeyaa early structure change, haddii uu jiro structurada isha change hadduu ku jiro before the vision loss, hadduu vision loss akar u dhaco, waxyaabaha inta badan lagu sameeya. Mashiinka sawirka markuu noo qaado, sawir noocan camal noo soo baxay. Marka layerska isha ayaa lagu baaraa, special qaybta dambe ee retinaha ayaa lagu baaraa. Sawirkan qaybtan ujeedid waxaa loo yaqaanaa special, qaybtan waxaa loo yaqaanaa waa retinal pigment epithelium ayaa loo yaqaanaa. This line waxaa loo yaqaanaa episode zone ayaa loo yaqaanaa. Kan ka koreeya waxaa loo yaqaanaa external limiting layer, waa layerska ay leedahay, 10-ka layer ay leedahay retinaha. Waxaa leeyahay waa kan outer nucleus layer waa, sidoo kale outer plexiform layer waay, inner nucleus layer, inner plexiform layer, ganglion cell layer. 10-kan layerska oo 10-ka layer ee retinaha leedahay intaan qeyb ay iskula sii baxayaan. Waa sawir aad iyo aad muhiim u soo koobayo. Sawirkan xaaladan waa normal condition, waa qofkan layerskiisu waa fiican yihiin. Sidoo kale outerka, innerka iyo plexiform layerska dhammaan waa wada fiican yihiin, xaaladii dhan waa lagu wada arkaa. OCT markii la fiirinayo waxaa kaloo jira xaalad kale, technique kale ahaan loo isticmaali jiro. Techniquekaas waxaa loo yaqaanaa OCT with angiography ahaan loo waa optical coherence tomography angiography ayaa la dhahaa. Xaaladan waxaa leeyahay markii la rabo visualization, markii la rabo blood vesselska, markii la fiirinayo xididada ee retinaha, markii in la rabo in la arko and choroidka without need injection. Waxaa inta badan waxaa leeyahay without, anagoo u baahnin need of the injection, unlike fluorescein angiography. Waxaan isticmaalaynaa unlike fluorescein angiography. Sawirka hadaa noo soo muuqanayay, xaaladan ayaa noo soo muuqanaysa. Waxaa loo yaqaanaa OCT with angiography ayaa loo yaqaanaa. Usage maxaa loo isticmaalaa marka? Asagana sawiradiisu arki doonaa, laakiin maxaa loo isticmaalaa? Use waxaa loo isticmaalaa horta detect waxaa loogu sameeyaa microvascular change, hadduu xididada yar yar hadday change jiraan. Tusaalaan qofkan sokoroo qabaa, neovascularization jiro, hadduu change uu jiro inta badan lagu fura. Tusaale waa ka sawirkan waa nagu xigayo, waxaa waaye diabetic. Qofka hadduu sokor qabo waa lagu fiiriyaa hadduu leeyahay neovascularization, hadduu capillary dropout hadduu leeyahay, intaas waa lagu fiiriyaa. Macular degeneration oo age related ah, choroidovascular membrane hadduu jiro, inta badan waa lagu fiiriyaa. Sidoo kale retinaha veinkeeda iyo arteryada labadaba waa lagu fiiriya, ocular occlusion waa lagu fiiriya. Glaucoma waxaa lagu fiiriya optic nerve head, optic nerve head perfusion. Qofka hadduu oo glaucoma qabo, optic nerve dhaawac jiro, headka waa lagu evaluation gareeya. Assessment waxaa lagu sameeyaa choriocapillary and deep retinal plexiform ayaa lagu fiiriyaa. Sidoo kale monitoring waxaa lagu sameeyaa treatment of response ayaa lagu fiiriyaa. Waxaana inta badan la isticmaalaa anti-VEGF therapy ayaa loo sameeyaa. Inta badan xaaladaas loo isticmaalaa. Faa'iidooyinka uu leeyahay maxay tahay angiography? Waxaa leeyahay horta non invasive waaye, oo kii hadday camal kaga sameeyahay. No dye injection uma baahnaanayo. Waxaa leeyahay angiographigan uma baahnaanayo dye injection, cirbad qofka in lagu diro oo color noo sameynayso uma baahna. Avoid wuxuu ka taxadiraa risk of allergic. Inta badan wuxuu ka taxadiraa in qofkan allergic iyo xaalado kale uu ku galo. Sidoo kale broad wuxuu ku siinaa, provide wuxuu ku siinaa three dimensional visualization of retina. Wuxuu ku siinaa three dimensional image oo nadiif oo saddex xaalaga qofka labadiisa caadi ku arkaya of the retina and choroid vascularity ayuu kuu sameynaa. Sidoo kale can detect wuxuu kugu sameynaa clinical ischemia hadday jirto, subclinical ischemia hadday jirto before the fundus change ah visible, inta badan lagu arkaa. Sidoo kale repeatable waaye, sidoo kale safe waaye, waxaa leeyahay repeatable waaye, safe waaye, follow the technique, follow the vision inta badan loogu sameeyo follow up ahaan. Sidoo kale waxaa faster, waa aad u dhaqsi badan oo quickly waaye, more patient and friendly conversation with fluorescein angiography inta badan oo loogu sameeyo. Si guud waxaa leeyahay markii lasbarbardhigayo OCT angiography, OCT structure layers isha ayaa lagu baaraa, special retina layerskeena iyo cufka ayaa lagu fiiriyaa. OCT markaa rabtid vesselska Ayaa inta badan loo isticmaalaa, hadday yaryar yihiin, hadday xiran yihiin, hadday yar yihiin, inta badan lagu fiiriya. Sidoo kale waxaa leeyahay both, waxaa leeyahay completely provide, wuxuu ku siinaa pictures of retinal health, caafimaadka guud ee retinaha ayuu sawir guud kaaga qaado. Idinkaga mahadcelinaya daawashada video. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.